Kansarka wuxuu ka mid yahay cudurada waagi hore waa jiri jiray. Markii la rabo in la fasiro, waxaa la dhahaa waa geed badda ku dhex yaala oo qayb ka mida markaad taabatay jirkaaga ku fidaya, sida ciidda camal oo kale ugu fidaya, grips waxaas camal ay dhahaan, oo qofka markuu meel yar gaaro kale jirkoo dhan uu ku wada fidayo. Kansarka waxaa kaloo si kale loogu fasiraa, waxaa la dhahaa waa selfish. Selfish markaan dhaha waxaa ula jeedaa unugyadii caadiga ah ee jirkeena ka mid ahaa, nafaqadii iyo oksijiinkii ay heli lahaayeen, unuga oo kansarka asi keligiisaan hela qaadanayo, wuu ka qaadanaya nafaqadii wixii dhan. Taasaana keenaysa inuu faafitaankiisa iyo koritaankiisa uu ka bato. Sida caadiga ah unuga, halkii unug wuxuu dhalaa labo, laakiin kansarka sharcigaas oo dhan wuu burburinaya. Waxaa arkaysaa halkii kansar inuu dhalo 100. To marka taas marka waxay keenaysaa in muddo yaroo kooban in xaaladda ay isku yara badasho oo halis badan ay keento. Kansarka waxyaabaha kaloo la yidhaahdo waxaa kaloo ka mid ah, waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay, qof keliya ma daaweyn karo, wuxuu u baahan yahay dhaqaatiir tiro badan oo daaweyso. Taa keenayso marka hadda malaria kale qof marka ku dhacdo, ama qalimada ani hadda aan sameeyo kale oo ama eerna ha noqoto ama xameyti ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa sheelo waxay yidhahdaan Soomaalida, anaa keliya ku filan. Laakiin markay kansar noqoto waxaan u baahnaanayaa dhaqaatiir oo ilaa afar dhakhtar oo kale ah, iyo lagu daray dhakhtarka cadadka, oo haddana lagu daro weliba dalkeena miduu leeyahay waaye dhaqaatiir ama dad xeeldheerayaal ah. Markii qofka uu xaaladda dambe gaaro oo kansarka ah, dadkii daawey lahaa waxaan dhahaa, waxaa la dhahaa afka qalaad palliative team, ama dadkii qofka xanaaneyn lahaa. Kansarka sida guud waxa waaye waa cudur aan u aabayeeleynin jirka, koritaankiisana uu aada u badan yahay, cariirina ku keeni kara meesha uu ka soo baxay, xanuunna keeni kara, mararka qaarkoodna dhiigbax keeni kara, ayadoo aan ognahay inuu haddana leeyahay in uu maxaa la yidhahdaa nafaqadii jirkii oo dhan soo gelaysa. Waana midda keenayso qofkii oo 30 jir, 40 jir ah, markii uu kansarka ku dhaco ka hor waxaa laga yaabaa inuu 60, 70 kiilo miisaan caadi ahaa, laakiin markuu kansarka ku dhaco miisaankiisa hoos u dhacaya. Marka miisaanka marka waa la isweydiya, marka waxaa lahaa waxa dhacay maxay yihiin? Waxa dhacay waxay yihiin nafaqadii jirka aadi lahayd waxay aadaysaa unugyadan oo kansarka aadaysaa. So sida guud macnaheeda.
Waa kaas, waayahay. Dabcan markii xanuun la sheego waxaa imaanaysa yaa risk factor ah, yaa khatar ugu jira marka haddii la fiiriyo?
Kansarada way kala duwan yihiin. Soomaaliya oo kale marka la joogo, annagoo kale, anoo kale qaybteeda OPD-ga saaka markaad igu soo boqoteen oo kale, kansarka noogu badan number one waxaa ah kansarka naasaha. Waxaa kaloo jirto kansar la yiraahdo minka ku dhaco oo dumarka, kan naasahana dumarka ku dhaca, walow raggana la arko, 98% wixii ka badan dumarka ku dhaca. Kansar waxaa jira ragga iyo dumarka ay wada sameeyin oo la dhaho kansarka dhuunta ku dhaco, hunguriga, afka qalaad waxaa la yihahdaa esophageal cancer. Kansar kaloo asna waxaa jira ragga ku dhaca oo dhabarka, laakiin prostate ayaa la yidhaahdaa, laakiin meesha ugu horeysa ku fidaa waxay noqonaysaa dhabarka. Odayaal badanoo waxaa jiro caatacaatayaal ah oo lisweydiiyo, waxaa la yidhaahdaa, "War odaga maxaa dhabarka eber ka dhigay?" So dad badanoo dhinaca kale u fekera waxay ka fekeraa in dumarka iyo waxyaabahaas tahay, laakiin dumarka ma aha. Kansarka ayaa wuxuu sameynaya, wuxuu ku fidayaa laf dhabarta ku fidayaa. Halista marka qofka lafta dhabarku ka kala jabaya. Waxaa kaloo jira kansaro ilmaha ku dhaca oo leukemias la dhaho. Kansarka sida hore waxaa loo kala qaybshaa kuwa la dhaho solid oo cad ah oo hilib meel yaalo, iyo kuwa la dhaho liquid oo dareeraha, kuwa dhiiga ku dhaco kale. So leukemiadaasa ilmaho kale u badan. Waxaa kaloo muddooyinkan dambe aada u badan, walow dhakhaatiirta cudurada sanka iyo dhagaha ay aada usii arkaan, cudur la dhaho nasopharyngeal carcinoma oo ah sanka iyo pharynxka, meelahaasoo asna aada ugu badan yahay. Dad badan oo aan aqaano oo Soomaali weyn ah oo rag badan iyo dumar iskugu jira ayuu ku dhacaa. Su-aashaad haddaa usoo laabto, maxaa risk factor u ah? Horta cudurka kansarka inta badan lama yaqaano, laakiin aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan. Cilmi baarisho badanna waxay sheegaan genetic, dhaxalay sheegaan. Taana marka waxay xoojinaysaa in cudurkaani hore u jiri jiray, laakiin aan la aqoonin sababa la xiriira qalabka iyo Iyo maantadan dunida la joogo, risk factorska inta badan ama waxyaabaha qofka u sahlaya inuu cudurka ku dhaco, number one waxaa ka mid a qofka inuu sigaar ka cabo. Hadda muddooyinka dambe waxaa aada hoos usoo gashay waxa la yidhaahdo shiishadda. Number two, alxamdulillah, dalkeenu ku yaryahaa alcoholka, ayadan waxay ka mid tahay risk factor. Number three, waxaa kaloo ka mid a virus la yidhaahdo, weliba kansarka dumarka ku dhaca cervixka waaye, human papilloma virus. Labada buu keenaa, asigoo sankii meelahaasna waa gaaraa, mararka qaarkoodna minka afkiisana ku dhacaa, HPV dhahaan, asigana aada u jiraa. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa kansarka oo dhuunta kul ku dhaco kale, esophagealka oo kale. Waxaa lala xiriiri karaa biyaha kulul iyo shaaxa kulul, walow annaga dhaqankeena miyiga markaad tagtid, qof dhalinyaraa arkaysa ama qof dhexaad arkaysid koobkii shaaxa inuu ka laacayo inta yaraad fadhidid oo si dhaqso ah, meesha laga yaabo qofka reer magaalka inuusan saa samayn karin. So marka waxay dhahaan hot foodka iyo waxyaabahaas oo dhan ayagana waxyaabaha lala xiriirinaya kamid tahay, waa risk factor ay kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah dumarka naasaha kansarka ugu dhaco kale. Waxay dhahaan gabadha markii early menarche, waxay dhahaan haddii caadada ay usoo degdegto 9 sano iyo 10 sano uga dhacdo, dabada gabdhaheena caadada waxay ku dhacdaa 14 sano, 15 sano. Haddii gabadha marka caadada ay ku dhacdo, maxaa la yidhahdaa, 10 sano, 9 sano meelaas ku dhacdo, risk ay ku jirtaa. Haddii hooyooyinkan inta badan caadada waxay uga tagtaa 45, tan ugu badan 48, 50 gaarto. Haddii qaarkood la arko marka 55, 60 sano caado hooyo qabta haddii la arkana, ayadana risk ayay ku jirtaa. Halista kansarka naaska aada u badan yahay, aan waana arkay. Waxaa kaloo la xiriiri karaa, walow doodo badanna ay ka taagan tahay, daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo, estrogena ku jiro, contraceptives ay dhahaan, walow dhinacyo faa'iido ay leeyihiin oo ilmihii lagu kala dheeraa, child spacing, laakiin halka dhiboo jira waxay tahay ayagana estrogenkaas asigana wuxuu keenayaa in hooyada ay kansarka ku dhacdo oo naaska iyo ugxaanta labadaba. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa gene caana jiro oo hereditary oo BRCA 1, BRCA 1, BRCA 2, ama buugaagta qaarkood waxay dhahaan BRCA dhahaan. Gabar caana jirto filimada jisho la yirahda Angelina Jolie.
Aad iyo aad.
Oo weliba xataa waxaa lagula kaftamaya in wadaadkeeda ay ku weysay. Macnaha waxaan ula jeedaa ayada positive ay ahayd. Go-aan marka waxay qaadatay si ay gabdhaha role model ugu noqoto. Erey isticmaashaa jirto ahaa in ay ilmahayga maqlaan ma rabo hooyo waxay u dhimatay cancer. So marka go-aan waxay qaadatay inay marka naasaha labada ah iyo ugxaanta labadaba saarto, laakiin dhibaata u timid oo qoys in wadaadkii iyo culeys badan dhinacaas ka yimaado. Tan kaloo ayadana lala xiriiri karo kale waxaa kamid a warshadaha, wadamada aadka warshadaha u horumaro kale, industrialized, maxaa la yidhaahdaa, citiesko kale. Hadda Muqdisho kale hadda waxaad arkaysaa gawaarida aad ugu badan tahay, qiica tirada badan, hawada wasaqdeeda, weliba lung cancerka oo sanbabaha ku dhaco kale aad ugu, walow alxamdulilah mararka qaarkood waxaan is idhahdaa Soomaaliya ilaaha u maqan, laakiin ceelna uma qodna, cidina uma maqna, laakiin kansarka oo sababaha ku dhaco dunida aad ugu badanya, Soomaaliya inuu ku yaryahay. Waxaa kaloo jirto kansar ku dhaco kaadi heesta ku dhaco, bladder cancerka. Inta badan waxaa la xarshaa dadka oo warshadaha ka shaqeeya, plasticada iyo waxyaabahaas oo kale, iyo warshadaha dharka oo kale dadka shaqeeya. Welibana aniga waxaa jirta cases oo dumarka dharka kululeeya, shiidka ama baatiga, haddaa ogtahay colorka asoo waxaa la keenaa cadcad, marka kadib coloraa la geliyaa.
Kariska.
Karisay sameeya. So kariskaas waxaan ku arkay laba gabdhood oo bukaanadeeda ka mid ahaa, almost 2020-kii iyo 19-kii ahaayeen. Waxaa isweydiiyey marka, waxaa kamid ah labadoodaba kansarka oo waxaa ku dhacay, maxaa la yiraahdaa, kaadi heesta. Marka waxaan shaqadooda markaa weydiiyey, waxay ahayd inay ka shaqeynayaan meeshaas. So marka waxay u baahan tahay ayadana cilmi baaris u baahan tahay. Ma dhihi kara kariskaa keeno, laakiin cilmi baaris u baahan tahay. Dadka gobolada ku nool Bay iyo Bakool, not only Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Shabeellooyinka, waxaa aada loo isticmaala cuntooyinka la dhaho bakaarka. Bakaar haddii aan fasiro waxaa waaye cuntada la keedinayo si qofka wadankeena waa iska ogtahay xiliyada abaaraha mararka qaarkood waxaa laga yaabaa roob di'idda inay aad mararka qaar xilliyada yaraato. Waxaa ku dhasha marka raashinka markii oo dhulka hoostiisa la gelsho fungus oo la dhaho dheecaan uu soo daayo qoyaan, aflatoxin, oo ku dhalanaya galeyda iyo shamuuriga kulli, qamadiga, waxyaabahaas oo dhan.
Wuxuu keenaa marka aflatoxinkaas kansarka beerka ku dhaco, hepatocellular carcinoma. Weliba kansarka beerkana runtii waxaan rabaa inaan meeshaan ka cadday inuu asna jiro. Ma dhahayo aaduu u badan yahay, bukaanada aad u tiro badan waaye, sida maaha kansarka iyo dhuunta kansar ku dhaco kale ma aha, laakiin waa la arkaa. Waxaa kaloo jirto doodna ay taagan tahay, lisweydiinayo kansarka hadda dhiigga iyo kansar waxaa jira asna ku dhaco dhuuntan thyroidka. Inta badan warshadaha kiimikooyinka ay soo daayaan. Aniga hadda dalkeena ma ogi, warshado badanoo saasna ma qabno, laakiin markaa fiiriso cudurrada qaarkood oo kale waxaad dareemaysaa in wax un jiraan oo aniga ma fahmi karno, ma culeysya kalaa jiro, ma qashinaa jiro, ma fahmi karno. Waxay u baahan yihiin cilmi baarisay u baahan yihiin, walow doodo badan mararka qaarkood dunidoo kale aad fiiriso kale ay kuu sheegayaan.
Aada umahadsantahay, doctore. Dabcan markii oo adiga iyo dad kale ama dhakhaatiir kale aada cilmi baaris samayseen, waxyaabaha aad ogaateen ama aad ku xaqiijiseen maxaad nala wadaagi kartaa?
Runtii anigoo kale markii qofka uu i yimaado, Soomaalidoo kale inta waxay ugu imaadaan late stage wax la yidhaahdo oo xaalad aada u dambe. Wacyigelinta horta runta aaday u hooseysaa. Tusaale oo kale, shaloo kale, tii kasii horeysoo kale, markaan OPD ga fadhiyo kale, waxa ugu badan arko waxaa ka mid ah in bukaan uu ku imaanaya xanuun naaska qoyaan ka socdo, maamo 60 jir ah, weligeed caruur badan Ilaahay siiyey. Waxaa hadda marka aad fiiriso kale cilmi baarisada waxaa ku qoran kansarka oo kale naasoo kale wuxuu ku dhacaa gabadha aan ama caruur dhalin ama gabadha ilmo daawooyinka ilmo kala dheereynta isticmaasho. Waxyaabaha kale sheegaan kale waxaa kaloo kamid a hooyooyinka sigaarka cabo, alcoholka isticmaalo, waxyaabahaasoo kale meesha ku arkaysaa. Walow geneticana mar walbana ama hidisiyahana uu mar walbana yahay, laakiin Soomaaliya waxaa ku arkaysaa qofaan weligeed ilmo kala dheereen isticmaalin, Ilaahay siiye 12 caruura, kansarkan uu ku dhacay, sigaarna weligeed aan cabin. Cuntooyinkan oo environmentalka inta badan loo sameeyo cayilka zaa'idka ah keenane weligeed aan isticmaalin. Sababtoo aniga hadduu aragtay cuntooyinka o dhan waxay noqdeen refined food. Waxaa arkaysaa baasada waxaa lagu dhahayaa the coming 5 years ma dhaceyso, bariiska waxaa lagu dhahaa 3 sano soo socda ma dhacayo. Sababtan waxaa waaye daawooyina ku jira. Daawooyinkaasna inta badan sida cilmi baarisyada qaarkood ay sheegaan, waxaa jiro in ay noqon karaan, maxaa la yidhahdaa, inay lala xiriiriyo cayilka zaa'idka oo hadhowta cayilkaas zaa'idkana uu keeni karo kansarka iyo waxyaabahaas. Marka waxaan rabaa marka inaan pointigan aan kor istaago. Mushkiladda naga haysta marka waxay tahay qofku wuxuu ku imaanaya late stage, walow dad badan oo reer magaala oo magaalada ku nool, Xamar ku nool, ilbaxnimo yar jirto oo qaar badan oo ku imaanayo, sida hadda ninkii dhalinyarada ahaayoo kale, oo mararka qaarkood intay ku imaadaan ku dhahan, "Doctor, culeyskaasaa dareemaya." Adigana markaas isla markii aad fikirta aad dhahday, "Bal okay, ka saar exclusion," waxa la yidhaha ereyga caafimaad isticmaalnaa, kansar ka saar, anoo og in qofka dhalinyarada uu kansarka ku yaryahay, tubadii la geliyo. Qaarkood marka accidental finding marka qaarkood noqonaya. Accidental find waxaan ka wadaa qofkii laguma ogeen, calaamad ma jirin, cunto dhibid laqid ma jirin, markii tubadii la geliyay kansarkii la helay. Gabadhii naaskii examination loo soo examination waxaa ka mid ah visitan ka wadaa, buro yaroo kuusanaa la arkay, dheecaan yaraan ka qaaday oo kansaray sheegtay. So markaas kale markuu stage 1 iyo 2 ku yimaado kale, annaga farx mar walba cudurku waa dhib badan yahay, laakiin xoogaa waxaa waa early detection aa samayn karta. Xataa haddaa markaa qalinka samaysid, qofku waxaa dhihi kartaa, "Waryaha, banaanka aad, daawada chemotherapyada magaalada ma taalo, radiationkina ma yaalo, banaanka aad," waa dhihi kartaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dabcan iyadana aa ogaano kiimikada, waxyaabaha kiimikada ay dumarku isticmaalaan kaalin ma ku leedahay ama ku jirtaa?
Kansar waxaa jiro maqaarka ku dhaco aan ka tegay, ma badna laakiin waa la arkaa. Waxaa la dhahaa squamous cell carcinoma of the skin. Inta badan gubashadii waxyaabahaas oo ka yimaadaa iyo daawooyinka laismarinayo ayagana basal cell, dadka cadaanku laakiin aad ugu badan yahay, qoraxda iyo waxyaabahaasa keenay radiationka. Marka daawooyinkan lais cadeynayo maqaarka waxaa dhacaysa intuu gabadh intay maqaarka iska qaado. Dalkeenana waa og tahay, Ilaahay waxaa waaye xikmaduu leeyahay, mar walba wuxuu iskugu talagalay wadanka iyo maqaarka uu iskula talagalay. Reer galbeedka markaad tagtid, maqaarkooda iyo cimiladooda waa la iskula talagalay. Hadda marka qof oo Finland ka yimaado ama Sweden ka yimaado, Soomaaliya oo kala yimaado ama Sacuudi Carabiya, cala tuul halis ku jiraa kansarka oo maqaarka halis ugu jiraa.
Annaga waa taa aragta, alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye, Ilaahay wuxuu noo sameeyey melanin daawadii iyo waxaa. So marka imagine marka qofkii Ilaahay intuu u sameeyey xuubkii melaninkii, bahashii difaaciisa, radiationka difaaciisa ka qaaday, qoraxdii iyo maqaarkii istaabanayaan, fash maxaa lahaa, nabar ku samaysmay, nabarkii sii dilaaco, qoyaan badan keeno, nabarkii reesan waayo. Mar walboo nabarka reesan waayana halis waxay noqonaysaa kansar. Waana arkaa, ma dhihi karo waa badan yihiin, laakiin gabdho badan waxaa arkaa nabaradaas halista ah ay ku timaado.